Dhallinyarada aan garanayn gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama iyo aqoonta taalla, maxaad halkan uga baaqaysaa?
Wallaahi anigu Boorama waxaan u arkaaba sidii anigu magaaladii aan u dhashay. Marka imid, sida aan ku arkay, soo dhaweynta ku arkay, dadka shacabka aan kala kulmay deegaanka. Marka niyahow, waxaan leeyahay Boorame waa magaaladii gobonimada.
Kan yaad kala wadaagaysaa farxaddaada?
Wallaahi Waxaan farxaddayda jeclaan lahaa maanta inuu igala qaybsado walaalkii Suhayb Sakariya Cismaan oo iga dheer ayaanu jeclaan lahaa inuu farxaddayda ka ag muuqdo.
kula qabsatay?
Waxaan leeyahay walaalo, bartaad joogto ayaan kugu salaamayaa.
Cabdisalaan, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Gobolkeed ka timiday? Qalinjabintaada, farxaddaada saaka halkan yaad la wadaagaysaa ee ka qayb qaatay inay ku suuro gasho munaasabadda saako? Si gaara halkan ma jirtaa cidad saaka hambalyo iyo bogaadinta la wadaagayso oo aad leedahay garabkayga ka soo muuqdeen?
Haa, way jiraan. Waalidkay ka soko, saaxiibaday, marna walaalahay aan aad u jeclahay run ahaantii.
Runtii garab istaagga intaa leegna waxay muujiyey aabbahay oo maanta heerkii jaamacaddii labaad ee digriya ka bixi doono oo Alfa ah, oo tii horena ay ahayd Amoud University. Halkanna waxaa uga mahad celinayaa hooyaday macaan.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay kambaska cusub ee jaamacadda Alfa. Saaka ay ardaydu saaka ka qalin jabinayaan oo si qurux badan loo diyaariyey. Cabdikaafi waxa uu ka mid yahay ardayda saaka ka qalin jabinaya jaamacadda. Cabdikaafi, ugu horreyn soo dhowow. Gobolkeed ka timiday? Qalin jabinta iyo dareenkaaga ka war.
Aan dhawaay, magacayga waa Cabdikaafi Xasan Xaaji. Waxaan ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadiisa Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsanahay saakin aan ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa oo aan hayaankayga waxbarasho intii ugu badneed aan kusoo qaatay. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinteydii iyo maamulka jaamacadda.
Ka waran jaamacadda Alfa iyo muddadii aad waxbarashada ku jirtay, maxaad kala kulantay?
Wallaahi jaamacadda Alfa aad waxaan xiiseynayay oo aan facultygayga aan jeclaa aad bay takhasuskiisa ku qaatay oo ku bartay. Gobolkan si fiican buu ii soo dhaweeyey oo ka.
Dhallinyarada aan garanayn gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama iyo aqoonta taalla, maxaad halkan uga baaqaysaa?
Wallaahi anigu Boorama waxaan u arkaaba sidii anigu magaaladii aan u dhashay. Marka imid, sida aan ku arkay, soo dhaweynta ku arkay, dadka shacabka aan kala kulmay deegaanka. Marka niyahow, waxaan leeyahay Boorame waa magaaladii gobonimada. Arda dadka aan fikir kale ka aaminsanoo dee magaalada in aan wax lagu bara karin oo dadka dalkayga aad meel kale marka imaatay, magaalo kale imaatay, wax ku bara karin, waxaan leeyahay fikirkaas waa fikir guraacan oo khaldan. Magaaladu waa magaaladii waxbarashada gobolka, aqoonta weligeed ahayd. Sidoo kalena waa magaaladii gobonimada anigu leeyahay.
Waad mahadsanta, hambalyaan ku leeyahay Cabdikaafi. Hadda waxaa garabkayga taagan Xamse Sakariya Cismaan oo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa ee magaalada Boorama, haddana ku sugan kambaska. Xamse, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, dareenkaaga iyo shucuurtaada maadaama aad ka mid tahay qalinjabiyayaasha saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore saaxib Suxufi Cishqi, aad baan kuu salaamayaa. Marka salaad intaa laga yimaado, horta wallaahi saaka alxamdulilah shucuurteeda aad bay u faraxsan tahay, maadaama aan ahay ardayda ka qalin bedelanaysa saaka kana qalin jebinaysa jaamacadda faca weyn ee Alpha University, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Aad baan ugu faraxsanahay saaka aniga. Waxaana aad si gaara uga halkan uga hambalyaynayaa ardaydii saddexdaa sane aan wax soo wada baranaynay dhammaantood. Waxaan leeyahay congratulation. Si gaar waxaan ugu salaamayaa hooyaday Xaawe Cabdi Maxamed oo horteeda ka muuqata. Si gaara waxaa ugu salaamayaa aabbahay Sakariya Cismaan, Sakariya Cismaan Cumar. Si gaara waxaa ugu salaamayaa walaalkii Suhayb Sakariya Cismaan iyo dhammaan faamiligeygaba.
Maama macaan, waan ku soo dhaweynayaa. Saaka wuxuu ka mid yahay wiilkaagu ardayda qalin jabinaya, dareenkaaga iyo shucuurtaada ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaka dareenkayga, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay meel fiican ha gaarsiiyo, Ilaahay khayrkaa raaciyo. Inagana jaamacadda Alfa waxaan leeyahay aad baan nii salaamayaa, aad baan niigu hambalyaynaynaa, aad baan nii soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, halkan yaad kala wadaagaysaa farxaddaada?
Wallaahi Waxaan farxaddayda jeclaan lahaa maanta inuu igala qaybsado walaalkii Suhayb Sakariya Cismaan oo iga dheer ayaanu jeclaan lahaa inuu farxaddayda ka ag muuqdo.
kula qabsatay?
Waxaan leeyahay walaalo, bartaad joogto ayaan kugu salaamayaa. Waxaana ku leeyahay Ilaahay sida nabad qaba nagu kulmiyo.
Waad mahadsanta. Hadda garabkayga waxaa taagan Samaale oo ka mid ah isna ardayda ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa Boorama. Samaale, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Gobolkeed ka timiday? Ka waran farxaddaada iyo qalin jabintaada iyo dareenkaagu saaka sida uu yahay?
Horta aad iyo aad baa mahadsantahay Suxufi Cishqi. Runtii magacaygu horta waa Samaale Cabdi Axmed. Ilaahay baa mahad iskale maanta na keenay meesha. Marka labaadna Ilaahay waxaa u sugnaatay mahadda Ilaahay, waalidiinteydii iyo dadkii soo garab istaagay. Runtii lama soo koobi karo maanta farxaddayda, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Gobolkaa ka yimid kolley meel dheer maaha, oo waa magaalada Boorama oo waa meeshii hoygii waxbarashada ku dhashay kuna leekaaday taas. Runtii garab istaagay taa leegna waxay muujiyey aabbahay.
Oo maanta heerkii jaamacaddii labaad ee digriya ka bixi doono oo Alfa ah, oo tii horena ay ahayd Camuud University. Maantana halka waxaa ka bixi doonaa ICT oo cyber security ah. Runtii aad iyo aad baad farxaddeeda lama soo koobi karo. Halkanna waxaa uga mahad celinayaa hooyaday macaan oo Ruqiye Maxamed Yuusuf, oo iyadna runtii garab istaag iyadna dhiirigelinteeda halkaa iga waday, oo hore u soco, oo samayn kartaa, jaamacad labaad waa ka bixi kartaa, iyadna halkaa iga garab istaagsanayd. Runtii maanta aad iyo aad lama soo koobi karo farxadayda. Dhammaan ardaydeedana waxuu leeyahay dhammaantood congratulation. Saaxiibada iyo asxaabtayda iyagana halkaa igala soo qayb galay, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adna aad baa mahadsantahay, Sacuud.
Hambalyo saaxib.
Aad baa mahadsantahay.
Cabdisalaan, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Gobolkeed ka timiday? Qalin jabintaada, farxaddaada saaka halkan yaad la wadaagaysaa ee ka qayb qaatay inay kuu suuro gasho munaasabadda saako?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين. ولا سحف عشقي aad baan ku salaamayaa. Magacaygu Cabdirasaaq Sheekh Xaliim Xuseen, ee kamid ah ardayda kamid ah jaamacadda Alfa ee ka baxay kulliyadda Social Science ee Department of Law. Waxaan kamid ah gobolka Salal. Waxbarashadeenna waxaa ka bilaabay jaamacadda Alfa, haddana maanta Ilaahay oo suuro geliyay inaynu soo dhammayno hayaalkii waxbarasho. Dareenkaygana kulley lama soo koobi karo. Dhammaan waxaa hambalyo u dirayaa ardaydaasi qalin jebinaysa, waalidkay, hambalyan leeyahay dhammaantii.
Ma jirtaa cid munaasabadaada saaka kugu garab istaagtay oo aad halkan ka xusayso?
Haa, way joogaan, waalidkaygi way joogaan. Dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Jaamacadda Alfa mar kale maxaad hambalyadaad u diraysaa? Maxay tahay, maadaama ay tahay jaamacadda keliya ee private-ka campus yeelatay ee saaka campuskeygina lagu qalin jabinayo?
Kulley waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka mid noqono ardayda ugu horreysay ee campus ay jaamacadda Alfa leedahay ku qalin jebino. Kulley ardayda iga dambaysa waxaan ugu hambalyaynaya inay soo galaan jaamacadda ee waxbarashadooda ka sii wataan. Fursad bay haystaan ay environmental deegaan ay kusii wataan waxbarashadooda oo ku habboon. Saas hambalyo ugu diraa jaamacadda.
Waad mahadsantahay. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo. Yaasir, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaagoo saddexan iyo facultyga aad ka qalin jabinayso, dareenka farxaddaada halkan yaad kala wadaagaysaa saaka?
Magacaygu waa Yaasir Cabdikariim Maxamed oo ku magac dheer Somali 69. Waxaan ka qalin jebinayaa Faculty of ICT. Runaantii dee shucuurtayda lama soo koobi karayo, waayo rajadan muddo badan naawileynay ayaa saaka noo rumowday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey guushan. Mar labaad waxaa mahadsan waalidkay hiil iyo hoo iina hagar baxay, ilana garab taagnaa, ilana garab taagnaan doona. Waxaan leeyahay ifka nolol wacan, aakhirana janno, insha Allah.
Si gaara halkan ma jirtaa cidaad saaka hambalyo iyo bogaadinta la wadaagayso oo aad leedahay garabkayga ka soo muuqdeen?
Haa, way jiraan. Waalidkay ka soko, saaxiibaday, marna walaalahay aan aad u jeclahay run ahaantii, sidoo kale iyaguna ii muujiyey hiil iyo hooba. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Mar kale hambalyaan ku leeyahay saaxib Yaasir. Hambalyo saaxib.